Magaalada Muqdisho maybaa ka sugana maaragtay xildhibaan Xasan Gudow oo isu kumid ah xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed, deegaan doorashadiis Koonfur Galbeed ata. Xildhibaanadii Abdicasiis hordhaan cod ka siiyey mayba waaye dooradii in muddana hala shaqeey, markii dambena isfahmi waayeen oo maaragtay insheegada awood iyonay nidaam doro iyo maaragtay se qaab daron maamulkii inshaqeeyo uusa aragay wada shaqeyntii oo qaaska hayti usalalahay usu kurooji, laakiin weli xilkiijay oo maaragtay insheegada xildhibaannimadii USA xildhibaangayay Koonfur Galbeedna ha ku jeeda, waana laha dooradii sifa sharcigana hordhaan laha ka dooradii. Bal xildhibaanka yaa maybaa wal ku warsada lahaynay shaqaaqooyinkun hadda magaalada Baydhabo ku dareera, dadka la caburyahay, lihirahay, lijirdilahay, dadka idolanka seedahay, dadka farmiino lahan dirahay, maadaama yo xildhibaanadii deegaankii ha ku jeedi oo Abdicasiis codka sii iyo eyin may farmiingaan dire lahaayeen senaan aragayan doorashadii Abdicasiis iyo codka kasiyaayan ma way haytay intii shacabka la dhibaatay iyoona raalan ka haadan hindho ku fiiriyan. Bal xildhibaanka oo khadka si toosan ka jara su'aalasay su'aalo kada soo ku jawaabow iyo may beeray. Haye xildhibaan.
Faadow, aad iyo aad u mahadsan tahay xiriirka la soo sameysay, waa kaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa aad ugu xumahay oo cambaareynaya xariga loo geystay xildhibaanadii hore iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Bay iyo maaragtay nin oday ah, shacab ah oo meesha lagu xiray, afar qofood lagu geystay. Aadaan u cambaareynaya. Waxaan maaragtay yani maamulkii iyo inta fikirkeyga keentay oo maxay ahayd in la xiro cagajugleey oo maxay ahayd la caburiyo shacabka ku dhaliilayaa in ay gabeen hooshoodii, in loo hooshii loo igmaday oo loo doortay inay maaragtay baalmareen. Waxaan maaragtay bogaadinayaa, yacni soona jeedinayaa in lasoo sii daayo dadka la xiray oo la cadaadinayo. Cabdicasiis xilkiisa gabaabsi waaye, waxaa ka dhiman maalmo yaroo kooban. 19-ka December waaye uu ku egyahay mandatekiisa saxda ah. Inta annaga aa u ogolaanay, dastuurka noo ogolaaday oo lagu heshiiyey, mandatekiisa 4ta sano intaasay ku eg tahay. Haddii la gaaro, reer Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin qofka ayaga rabaan inay doortaan ee soo saartaan. Annaga haddaan nahay golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, ma ogolin Cabdicasiis tilaabadii oo qaadaan oo wax annaga kasoo horjeedno oonan ogolayn waa.
Waa tahay xildhibaane Abdicasiis oo Abdicasiis mayba sheegahaya intii xildhibaanadii singatin halsina muddo kordhingaan suubidan isin oo raalle eh oo lasiin qasabno, lasiin hajuubno oo qori maaragtay madaga lasiin ku saarna, halsina muddo kordhinga isin aan suubidan. Dadka banaanka roogan oo maamulka banaanka ku roogan shacabkeena mayba leeyna xildhibaanada awoodalan isticmaalay bistoole madaga kuhay meelalaha kiridi dad la haysidiyo leey maaragtay hoyo hatan oo maaragtay muddo kordhingaan suubiyaan eran sharca man haysadan dastuurkii ma ogol yaliley. Bal arrintaasay yaa jeedada lahayna shacabka markale intii adan afteenada Abdiasiis hordhaan muddo oo halsin oo aan darteena raaliin haytay hadda siin lahumaatay mise usulay sheegadaay sidii fadow maaragtay in sheegada dadkan in sheegay sifo sharci e mahayna lata.
Faadow, marka loo eego dhinaca dastuurka loo noqdo, maxay ahayd wax ka bedel in lagu sameeyo waay qodob dastuur haddii laga hadlayo, qodobkaasi maaragtay laga doodo, wax ka bedel lagu sameeyo, dastuurkii la bedelo, maalmo lagu soo noqdo, laga doodo, laga hadlo, maalin, laba maalin, saddex maalin la ansixiyo. Wax dastuur loo bedelo ma jirto. Xeer baarlamaanka maaragtay oo warqad lagu soo qorqoray oo golaha wasiirada qayb ka tirsan ee la imaadeen golaha shacabka waaye, ajendaha loo fadhiyey kamid ma ahayn. Isla markaas maaragtay yani waa wax kadis lagu maaragtay xildhibaanada hoosta laga soo geliyey, macnaha kor loo taagay. Ajendaha markaas loo fadhiyeyna ma ahayn. Ajendihii iyo waxaa isu qalday maxay ahayd oo sharciga lasoo gudbiyey. Sidaasayna noqotay wax sharciya oo lasoo oo maaragtay yani sharciyan loo qaatay, loo bedelay qodob qaanuuniya ma jiro. Xaaraam waaye, wax xalaalana ma aha. Casiis 4 sano waaye waxa maar dastuurka ugu qoran oo maxay ahayd 4tii sanana waa dhamaystay, 19-ka December ku eg tahay. Annagoo baarlamaankii ah oo waxaa diyaar u nahay baa la yidhahdo doorashadii inaan qabano. Haddii uu Cabdicasiis fududeyn waayo hanaankii doorashadii iyo qaabka Qaban laha annagaa waxaa diimaha inaan qabano.
Waa tahay.
Cabdicasiis wuu baxa, hadduu tartamayana diyaar, haddii uu maarata tartamayninna ha iska baxo. Doorashada qaabka u qaban lahayn annagaa naqaano ka fadhiisanayna.
Waa tahay, xildhibaan, adoo eed iyo eed mahadsan magaalada Muqdisho ka sugunta dadka oo maaragtay Abdiasiis walmaka darsado korolena 90% magaalada Muqdisho rooga, marka laku reeba Shiina Maalan Nuura oo Baydhabo rooga. Marka uni doorasho suubiyaana tari doorashadaas aysin oo gobadaasan ilaan Baydhabo mukoyo kortan la siingaray hoseetan way siin hiree la siingaray xamara ka suubiyaasana xaafadda Madiinwa mise waa beri?
Horta Faadow, qof oo ma jiro gurigiisa albaabka hortiisa inta loo istaago gurigaaga ma gelaysa lalahayo ma jiro. Cabdicasiis hadduu guri oo asiga leeyahay oo asiga gaar u leeyahay hadday Baydhabo tahay, waa soo wada socnaa, waa imaanaynaa, tabtuu celin karaa ku dadaala hadduu la yiraahdo. Taasaan xaggaan ugu baxay. Meelo Baydhabo waa leenahay, annagaa iska leh, maxay ahayd reer Koonfur Galbeed wada leh, gaar ahaan waxaa iska leh reer Miriflaa iska leh Baydhabo. Cid cid laga celi karo malaha, cid cid iska xigsan karta malaha. Cabdicasiis xubin loo wada dhan yahay oo annagoo dhan aan maar shiraaqo ku nahay oo ku fadhiya, annagaa u dhiibanay. Haddii kastaynana waa ka qaadaynaa. Wuxuu asiga leeyahay maaha dhaxal aabiis ugu tagayna maaha, mana naga celi karo. Beedhabaana doorashadaas ku qabanaynaa, Faadow.
Waa tahay. Marka qorshigin iyo rasmigin ee maaragtay ka fikirahaytana magaalada Baydhabo batan fadahaytana doorashada waqtiga isin sheegahaytan marka la deero Abdiasiis doorasho suubii waay markaas ku dambiya Baydhabo batan fadahaytana mise doorashada waqtigii jalin deerne qorsheeyahaytan inti Baydhabo batan?
Fahdow, warkii waa waadax waaye. Baydhabaan tegaynaa. Doorasho Cabdicasiis hadduu qaban waaye oo hanaankeedaan arki weyne, annagaa qabsanayno, madaxweyne waa doorana warkaas kale.
Waa tahay. Ugu dambeyntii xildhibaanada Koonfur Galbeed adashileeda leymiyihiidii maaragtay sagaalon iyo horidhow waaye oona xildhibaanadii kaleed ma inku hadal waaysinyin mise raalli Abdiasiiska unku iina mayba waaye mise la heestayaalo muddo ha koran may at walaada shileeda ada xildhibaan ata adan hadal ahayd xildhibaano kaleda hataa markii la rogan ma in hadal waaysinyin?
Xildhibaanada say u dhan yihiin horta, maxay ahayd, howlay ku kala jiraan, qaar maaragtay fasaxyaday ku maqan yihiin, baarlamaankii waa xiran yahay muddo sanad ku dhow, maxay ahayd dadkii kala maqan yihiin. Annagaa matalayna kii hadlaayo, kii xubinka baarlamaanka ninkaas matalaayo afka baarlamaanka. Maaragtay aan ka war sugayna malaha cid aan maaragtay yani masiirka ummadda aan ugu sugayno inaan maaragtay yani amuu ka hadlaa aan leenahay ma jirto. Annagaa diyaar u ah mar walba inaan ka hadalno wixii naloo soo doortay ah, xaqna waaye mar walba inaan u taagnaano wixii saxda oo maaragtay deegaanka dhibsanaya inaan yac dhahno.
Ugu
Taas waa taas. Tan ugu dambayso oo aan kusoo gunaanigayo hadalkeyga waraysigan wuxuu yahay, Fahdow, dadka wax ka go-an doorasho jugleyn iyo in maaragtay yani lahando reer Koonfur Galbeed waa diideen, waa diideen, mana ogola.
dambeyntii
Annagana maaragtay yani codsigii shacabka reer Koonfur Galbeed ee ah in doorashada qabto si nidaama lagu qabto, ninkan waqtiga ka dhammaaday ee xilka isaga fadhiyana maaragtay uu doorasho qayb galo, dhinac ka raaco, haddii uu ka qaybgeli waayona qofkii bedeli lahaa meesha la keeno ay diyaar u yihiin. Annagana fariintaas noocaasi aan ku shaqaynayna haddaan la yidhahdo, taasaana qaadan.
Waa tahay, eed iyada mahadsanyihi xildhibaan Xasan Guudow oo eed mashquulan ee hoolka jaray oona maaragtay una ku codsanay intiisu maaragtay waraysina si oo maaragtay qadarin iyonay intiisu dadyey i deegaanjey mayba waaye dhibaatada ku socotan isu ku hadala daraadii oo hadda maaragtay meel cariiri oo isu ku jaray. Eed iyadan kuma hadnagaan xildhibaanka ee maaragtay insheegada eedanan mahadsanta xildhibaane.